Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow daraskiis, ku noolaa Waraawna Garsee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabqoorey. Reer Nabad iyo Nolol, gacmaha Ilaahay idinma gooyo. Soo dhowaada, sii sheergareeya cajaladan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan aad iyo aad. Labadan maalin waa kala maqnayn. Duqbilow is back. Nabad iyo Nolol waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed weeye. Canaasiirta ee ku habsatay, ma garanaysaa, ee wadanimadii Soomaaliyeed u bedelay qabyaaladda waanu ka guulaysanaynaa. Shisheeyaha dalkanaga usoo hanqaltaagayo ee damacsan baddeenni Soomaaliyeed inay dib ay ula wareegaan waanu ka guulaysanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa waaski waasyada. Sheergareeya cajaladan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Laba arrimood yaan usoo galay inaan ka hadlo. Labada arrimood waxay kale yihiin safarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee isdabajoogga ah, ee nasashada aan lahayn, ee lacagaha faraha badan lagu khasaarinayo, ee lagu tegayo wadamada Kenya, Jabuuti iyo Eritrea. Arrin quseysaan ka hadlayaa, iyo waxaan ka hadlayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkeena Soomaaliya dhowaan loo dhaariyey, xalfad loogu qabanayo ee dalkan Maraykanka, gaar ahaana magaaladiisa Minnesota, oo ceeb iyo fadeexad ay dul heehaabayso aad iyo aad. Marka koowaad, sidaan la soconno een ognahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaa loo dhaariyey ay dalka la wareegay, waxay yidhahdeen dalka abaar baa ka jirto. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay waxay u magacaabeen ergeyga gaarka ah ee abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira inuu, magaranaysaa, wax ka qabto. Sidaan la soconno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal uu dhowaan jeediyey wuxuu yidhi xalfadaha lagu khasaarinaya kumanaanka kun ee dollar ee boqolaalka kun ee dollar gaarayo ee masaakiin Soomaaliyeed baa gaajaysan ee waxa loogu taro, ayuu yidhi. Saan la soconnana, waddanka Maraykanka iyo waddamada Yurubiyaanka waxaa loo soo dirayaa, oo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha laga soo dirayaa, dhaqaale aad u tiro badan oo lagu niikinayo oo lagu heesayo oo, ma garanaysaa, ummad gaajaysan bangigood iyo akauntiyadooda laga soo bixinayo. Arrintaasaan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa safarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tagay dalka Kenya. Saan la soconno, dowladda Kenya deris baanu nahay. Saan la soconno, dowladda Kenya waxaa nagala dhexeeyey dacwad dhinaca badda ah. Dacwadii dhinaca badda ahayd waa la xugmiyey, waxaana loo xugmiyey dalkeenna Soomaaliya inaan, magaranaysaa, badda annagu xaq u leenahay yay maxkamaddu caddaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimid dalka Kenya, waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxay wada galeen heshiis, heshiiskaasoo inta badan ummadda laga qariyey, in yar uun lasoo bandhigay. Dowladda Kenya waxaa jiray jaad ay dalkeenna keeni jirtay oo dhaqaalo badan oo lacago badanna ay dib dalkeeda ugu soo celin jirtay, dalkeenna Soomaaliyana ay keeni jirtay muqaadaraad iyo baalka qaadka loo yaqaano aad iyo aad. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la galay dowladda Kenya waxaa ka mid ah oo muxuaha Daily Nationka iyo idaacadaha ugu afka dheer dalka Kenya ay qoreen in, ma garanaysaa, diblomaasiyadnimadii u dhexaysay labada dal dib loo soo celiyo, oo ay ku jirto arrinta badda, oo ay yidhaahdeen dowladda Kenya oo diiday maxkamadda Heeg go-aankii ka soo baxay oy ganafka ku dhufatay in macnaha arrintaa ayada ah dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya ay ka wada hadlaan, guddina loo xil saaro arrintaa ayadana, ma garanaysaa, lagu dhammeeyo labada dal, ma garanaysaa, xal u dhexeeyo oo aanan ahayn xalkii iyo go-aankii ay gaartay maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Taasi waxay caddeynaysaa oo ummadda Soomaaliyeed tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud waagii badda dacwadeeda ay socotay ee asagana uu mucaaradka ahaa inuusan arrinta badda uusan marnaba ka hadlin, in dowladda Kenya oo arrintaas awgeed dowladda Soomaaliyeed ku daandaansanaysay uusan weligii asoo mucaarade oo madaxweyne hore soo noqdo, haddana madaxweyne ah, uusan arrintaasi weligii uusan naqdinin. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay dadka ummad, dadka dhulka iyo badda iyo beriga iyo ciidda Soomaalida iskale haddaanu nahay, ogolaan mayno taaka dhulkeenna ka mid ah inay dowladda Kenya hunguriyeyso, in siyaasi caada qaata ah oo ummadda Soomaaliyeed aan danaheeda iyo, magaranaysa, mustaqbalkeeda ka fikiraynin uu saxiixo, uu heshiis kula galo. Marnaba ogolaan mayno. Waanu mudaaharaadaynaa, waanu ka hor imaanaynaa.
Sida ummadda Kenyaanku ay u raadinayaan inay dhulkanaga dhacaan ayaan annagoo ummad Soomaaliyeed ah dhulkanaga u difaacanaynaa intaanu nool nahay, carruurtanada nool yihiin, kuwana wowga u nahayna ay nool yihiin. Dhici mayso siyaasi caada qaataa inuu dhulkeenna gorgortan kula galo wadamo kaloo shisheeye. Aad iyo aad saan la soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la doortay 15-kii May. Maantana waxa weeye waa 17-kii baan u malaynayaa, 16-kii Julaay weeye. Xafiiska wuxuu joogaa muddo bil iyo, ma garanaysaay, waxaan 2 bilood ka yar buu joogaa, bil iyo dhowr iyo toban cishuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud bisha uu xafiiska joogay wuxuu u safray waddanka la yidhaahdo Imaaraadka, wuxuu u safroo kaleeto waddanka la yidhaahdo Turki, wuxuu u safray Eritrea, wuxuu u safray Kenya, wuxuu saacado yaroo kooban asagoo Kenya ka soo noqday uu haddana u safray dalka Jabuuti. Diyaaradaha iyo safarkaas aad arkaysaan waxaa ku baxayo dhaqaalo gaaraya milyan dollar. Saan la soconnana, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, sida uu Xasan iyo maamulkiisa ay noo sheegeen, waxaa dalka ka jirta macaluul, waxaa dalka ka jirta abaar. Waxay sheegeen in mishaaraad aan loo haynin shaqaalaha dowladda. Waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo 5 sana ah lasoo dhisayey mishaarkooda uu gabaabsi yahay. Xasan marka danaha uu u warwareegayo ee diyaaradaha u raacayo ee dhaqaalaha badan ugu baxayso garan mayno. Wax ummadda Soomaaliyeed dib ugu soo noqonaya maaha. Madaxweynaha markuu adduunyadaas caalamiga ah, sidaan ognahay, madaxweynaha markuu 6 bilood joogo ee institutionkiisa uu barto, ee dowladdiisa uu dhiso, wasiiradiisa uu dhiso, ee wasiirkiisa arrimaha dibadda uu magacaabo, yuu madaxweynaha safar bilaabaa. Safarkana ma aha mid macnaha sidii maamo jaadley ah oo jaad soo xirayso in kolba diyaarad la raaco hawada lagu sii jira maaha. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa iyada waan ku dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay dalka abaar baa ka jirto, dhaqaale daraa ka jirto. Safaradan bilaa macnaha ah een macnaha soo kordhinaynin ee dhaqaalihii ummadda yaraa ee cashuurtii ummadda yareed, ma garanaysaaye, lagu khasaarinayo, waa la isoo dhoweeyey iyo roog guduudan baa lay dhigay oo wax macnaha ummadda Soomaaliyeedna usoo kordhin, waa kugu cambaaraynayna aad iyo aad. Taa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan kaloo soo dayn doonaa cadalad aad iyo aad, ma garanaysaaye, xogteeda iyo warbixinteeda wadato oo Xasan safartii uu ku tagay dalka Eritrea qusayso iyo macluumaad dhammaystiran, insha Allah hadduu Ilaahay. Waxaan ka hadlaya qodobka labaad, ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay ee dhowaan la dhaariyey. Waxaa loogu dhigayaa xalfad magaalada Minnesota ee gobolkan Minnesota, magaaladiisa Minneapolis. Xalfadaasi waxaa la soo diray dhaqaale aad u tiro badan oo gaaraya 100,000 ilaa iyo 50,000 inta u dhexayso. Waxaa loo soo diray gobolka Minnesota. Waxaa la kareeyey hoolka weyn ee loo yaqaano Convention Centerka magaalada. Waxaa laga qaban qaabinayay fanaaniin, nikiyo, ciyaaro, ma garanaysaan. La soconana, ra-iisul wasaaraha maalintii la dhaarinayay ee xilwareejintiisa wuxuu sheegay dalka inay abaar ka jirto. Garan maayo sababta uu dhaqaalo ugu bixinayo dalka Maraykanka, sababta uu niiko iyo, ma garanaysaa, daba la luxayo dadkiisi oo gaajaysan oo dhibaataysan uu dhaqaalo ugu soo dirayo dalkan Maraykanka si loogu dabaaldego. Si aad la socotaan, ummadda Soomaaliyeeday, hadalkayga aad u dhegaysta, reernabadii nololna soo dhawaada, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba idinku mas. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo 5-tii sane ee dalka uu hogaaminayay ma dhicin dhaqaalo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin oo bilaa macno lagu bixiyey oo loogu niikinayo, ma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed baa dib loogu celinayay, askariga Soomaaliyeed baa mishaarkiisa loogu kordhinayay, askariga Soomaaliyeed baa darayskiisa loogu gadayay, cuntadiisana loogu kordhinayay. Dowladdan cusub ee hadda uu ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya, waxaan dareemaynaa in faataadhuglayntii iyo niikadii iyo munkarkii iyo, ma garanaysaa, faasiqii uu soo noqday. Ummaddii oo gaajaysan oo la arkayo oo abaar jirto oo la socdo in magaalada Minneapolis caawa Convention Center lagu kareynayo $50,000. Aad iyo aad aad baan arrintaa ga xumaa. Ceebta marka xalfadan ka dhacday baan warbixinteedoo dhammaystirana idiin soo gudbin doonaa, haddana aan idinka sii hordhacaya. Waxaa dhacday in fanaaniin reer Minnesota dhaqaalo badan loo qeybinayey, la diyaarinaya xalfadan oy qabanqaabinayeen dadku heyb ah, ku reer ah ra-iisul wasaare Xamse, oo weliba si xun oo qaab daran oo qabiilaysan magaalada ula dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha hadduu ra-iisul wasaare qabiil uu yahay oo jifo yar oo, ma garanaysaa, hoose uu ra-iisul wasaare u yahay, dee jifada unbaa weligeed wadwadan doonto, weligeedna buunbuunin doonto, weligeedna dhabarka saaran doonto. Haddii uu yahayna ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo oo ummadda Soomaaliyeedna u siman tahay, dee ummadda Soomaaliyeed kursigeeda ee prime ministerka ku fadhiya. Waxaa dhacday in xalfadan qabanqaabadeedii rag ku jifo ah ra-iisul wasaaraha iyo dumar ku jifo ah ay qabanqaabinayeen.
Inay bilaabeen laga tagay Daarood iyo Hawiye laga tagay, Absamana laga tagay, loo gudbay jifo hoose oo ma garanaysaaye aada u foolxun, oo la yidhi ra-iisul wasaaraha waa reer Cabdille. Ma garanaysaaye fanaaniintii, ma garanaysaaye qabiil qabiil loo kala qaaday oo si xun oo qaab daran. Warbixintaas oo detailkeedii wadato oo siday tahay u tafatiran aan soo gudbin doono. Waxaa dhacday in gabar Soomaaliyeed oo fanaanada oo fanaaniinta ugu caansan Minnesota ka tirsan oo la yidhaahdo Beerlulo, oo ma garanaysaa qabiil ahaanna haddii la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ay isku reer yihiin, oo qabiil haddii la dhaho, laakiin de reernimadii waxan waa basal basashii intii la kala qaaday hoos loo degay oo la kala dhintalay oo la yidhi fanaanada la yidhaahdo Roodo Beerlulo waa reer Isaaq in la yidhaahdo, oo ra-iisul wasaaraha oo reer Cabdillaah oo reer Ugaaskooshir ah ay rag ma garanaysaaye ku reer ah xalfadda qabanqaabinayeen, oo gabadhii la yidhaahday ina Cagjar baad isku reer tihiin, ina Cagjar baad isku jife tihiin iyo Jigjigaad ka soo jeedaa iyo waan geli doonaa hawshaasoo waxaan hayaa tafatiran oo soo gudbin doona insha Allah hadduu Ilaah lagu yidhi gabadha ma garanaysaa bannaanka la dhigay si qaab daranoo xuna loola dhaqmay. Anigoo hadalka gadaal u dhiganayo oo siday wax u dhaceen iyo ragga ka dambeeya oo ay is og yihiin iyo qaabkay u hadleen ay is og yihiin iyo qaabka hadda arrinta socota ee ma garanaysaa ee TikTok iyo meelahan ka socoto lagu dawaqay ee isdaba haysato aan soo gudbin doona insha Allah hadduu Ilaah. Waad is ogtihiin ragga arrintaa ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha hadduu jifa yahay ee uu reer yahay oo reer Cabdillah u noqday, oo gabdhihii fanaaniinta ahaa ee Soomaaliyeed ee la kala reebayo la leeyahay gabadhan waa Majeerteen, Majeerteen ha gasho, tan waa ma garanaysaa kani waa ma garanaysaa Abgaal, Abgaalku ha galo, oo la yidhaahdo Roodo Beerlulo waa reer Isaaq, oo reer Isaaq iyo Maxamed Suweer la kala qaado, oo la yidhaahdo barnaamijka reer Cabdillah wato, oo uu Xamse u noqday reer Cabdil. Adeerow, dee Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaali weyn qofka ka degto oo reer kala qaado oo reer kala dhantaalo oo fanaaniinta ummadda Soomaaliyeedna qabiil u kala eexiyo oo ma garanaysaa ee gabdhaha Soomaaliyeedna lagu kala sarraysiinayo magaaladan waanu arkaynaa. Xamse Xamar buu ra-iisul wasaare ka yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo Dir iyo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle leh yuu ra-iisul wasaare u yahay oo laga doonaya inuu cadaalad falo. Xamso, waxaan ku leeyahay kolle cadaaladdan waa daawan doontaa, warbixintan oo dhammaystiran iyo ceebta Minnesota ka dhacday iyo qaabka ragga aad soo wakiishatay iyo dumarka xabadka qaraacanaya ee yidhi annagu reer Cabdillah nahay, reer Isaaqna arki mayna yidhi. Warbixintaasoo dhammaystiran yaan anoo Duqbilow bartan kasoo gudbin doonaa insha Allah. Weligayba waxaan ahay nin xaqa u hadlo, weligayba waxaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed ee la dulmayo ee la doonayo in ma garanaysaa ee cagta madaxa laga saaro nin cagta ka dhuftaanay. Reer Nabad iyo Nolol insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, reer Nabad iyo Nolol waa guulaysan doonaa. Xasanna safartan faraha badan ee habeen iyo maalin uu sii socdo ma aha mid ummadda Soomaaliyeed usoo kordhinaya wanaag, ma aha mid ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhin doono barwaaqo. Waa mid maanta jaadkii la mamnuucay ee Kenya aada u farxaysay leedahay ummadda Soomaaliyeed muqaadaraad iyo jaad baan dib u geynaynaa. Waxaan soo dayn doonaa labada cadaladood, cadalad ka hadlayso ragga iyo dumarka qabanqaabinayay dadka nagiyo gaajaysan. Xamsi ra-iisul wasaaraha ay dhahayn, anigu ma oran, waa reer Cabdille la yiri, reer Cabdille ahaan xalfadda caawa loogu qabanayo magaalada. Anaa reer Cabdille ka dhasho, laakiin dooni maayo dulmiyo ummadda Soomaaliyeed in loo qabiileeyo, ummadda Soomaaliyeedna ma garanaysaa ee gacanta la geliyo oo ma garanaysaa la socdo. War Jigjiga waxa ka socdo iyo Minnesota haddaan ummadda la mideynayno, qabiil ahaan loo mideynayno, Soomaali ahaan loo mideynayn oo kor loo wadayno, calanka buluuga kor loo wadin, hadday hoos u degto Duqbulow hoos buu degayaa, basasha meesha hoosey soo hartuuna qabsan doonaa insha Allah hadduu Ilahay ra sheergareeya cadaladan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Laba cadaladood baan soo deynayaa: arrinta ciidamada ee Eritrea iyo arrinta fanaaniinta iyo xalfadda dhaqaalaha uu Xamse kusoo diray. Xamsow, ummadaadii baa gaajaysan, dhaqaalaha soo dirtayna magaalada ceeb baa ka dhacday. Dadka aad wakiilatay iyo dadkaa samaysay ummad walaalo ah oo wada degan oo meeshan is-aasaysay oo qaaraan iyo wax walbay ka dhexeeyeen yaa la yidhi Beerlalulay, Rooda Beerlulay reer Isaaq baa tahay oo reer Cabdilla weeye Xamsi, oo reer Isaaq waxba kuma laha, oo la yidhahda ina Cagjar baa adeerkaaye, oo gacanta la geliyo. Raggii ka dambeeyey iyo dumarkii ka dambeeyey magacyadoodii iyo waxay ku hadlayeen iyo waxay sameeyeen iyo magaalada wixii ka dhacay yaad bartan maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdo musalsal ahaan u daawan doontaan insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeedna ha loo turaan leh. Xamsow, dhaqaalahan aad ku bixinaysid Minnesota, hooyada Afmadow biyo la-aantu ay ku hayso Ee ceelkii uu qaraar ka noqday, ee biyo macaan u baahan, ee isbitaal la-aanta MCA uusan ka jirin, ee Dhooble korkeeda la isku dilay, ummaddu biyo la-aanta isku dilayso, yaa niika Minnesota ka jirtay makeup lagu marsado oo sawirkaaga la luxo, daba la luxo oo ummad lagu kala dila, taasaa dhaantaan kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.